Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaashiina Ziyo idin leeyahay. Ani waa caafimaad qabaa. Meel walba dunida aa ka joogtaan waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo fiideo cusub. Fiideogan ayaan waxaan idinkugu soo duubay vlog. Vloggaas aan idinkugu talagalay maalmihii ciidda. Soo dhadhawaada. Habeenkii labaad ee ciidda ayaan waxaan u degtay banaanka si oo usoo ciido Wasiim Yare, anigana aan idinkugu faa'iideeyo vlog yaroo qurux badan in aan idinkaga duubo, maadaama aan ku guda jirno maalmihii ciidda. Laakiinse nasiib wanaag ma aysan dhicin in uu nii soo gaaro. Waxaan rabay isla maalintii labaad ee ciidda in uu idin soo gaaro, balse maxaa dhacay? Wax walboo dhacay anaa idinka dabageenaya. Soo dhadhawaada, waxaan ku guda jirnaa tegisteenii iyo baashaalkeenii maalintii labaad ee ciidda. Saa ujeediin, hadda waxaan soo galay mallka. Waa kana babyga in lasoo ciidsii la rabaa, la daadaheynayaa. Asigana qasab oo wuxuu ku socdaa. Ugu dambeyn jarjartaa imaanay. Jarjarta ma kori karo, xataa anaa weynaaba ka cabsadabo. Waa isla inaan isla korna lay noqotay. Ugu dambeyn waa ka degnay. Waa kaasaa. Weli waxaan ku guda jirnaa in aan sii socono. Hadda waxaan kusii soconaa meel yar oo ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Mallkan City Star. City Star looma tago in lagu soo daawado shaleemo kaligeeda, loomana tago in laga soo dukaamaysto, balse waxay leedahay meel ciyaalka u qaas ah ee ku ciyaaraan. Marka adiga iyo jooskaaga waxaad doontid ayaad ka doonan kartaa. Haddaad doontid waa shaleemaa kusoo fiirsan kartaa, haddaad doontidna waa kasoo dukaameysan kartaa. Waxay leedahay weli kafey aad u macaan. Haddaad doontidna kafeegaas ayaad madaxa kusoo degsan kartaa. Marka aniga hadda muhiimadeeda waxay tahay in aan babyga kusoo ciyaarsiiyo. Waa kana maqaayadan Hindiya iskale aan ag maraayo. Waa gambanahay, waxaan uga badmaaqaaniye meeshaas inaan sawir iskaga qaada gaadgaadoya. Markii dambe waa kanahay wiif meeshii aan imid si aan sawir iskaga qaado. Weli waa daldalmoyaade, war madiinay. Aniga gaarigan aa ujeediin tareen waaye. Lamaana ha dhihin, caruurta yaryar ha dhihin, waa laiskaaga baashaalaa. Way noo soo bilaabatay. Meeshaana waxaan tijaabinaan ku ir sokor. Maxaaba iigee sokorta maba jecliyey, laakiinse haddana waa dalbada. Waxaan ku iri caddaan iyo jaalo isku samee. Saa ujeediin, shaqada way ii socotaa, laakiin hee markii la ii dhiibiyoon dhadhamiyey, isla markii waaba iska nacaybo. Weli shaqada way socotaa. Ninka waa kaasaa jac oo la booday. Markuu la booday uu iisoo taagay, iyadoo xoogaa lasoo qurqurxiyo, geesaha laga soo yacni laalaabay. Waatanahe, waa sokor yacni oo lasoo qiimiyey. Waa soo baxnay, waxaan soo aadnay bartii babyga oo ku ciyaari lahaa. Meeshan aa ujeedin waxaa taagan laba caruur, waa wiil iyo gabar. Aabahood miyaa ma aqaani kuley, qofaa ag taagan. Qofkaas wuxuu taagan yahay, haddii ani aan sawirka idinkaga qaadayo waa isku sawiri kartiin, laakiinse idink mana duuba kartiin, mana sawiri kartiin. Mararka qaar waa iska dhacda dadka qaarkood in ay kaamirada waxaa xasaasiya ku qabaan, ma garanayo. Waa iskaaga tagnay, laakiin wiilka wuxuu ahaa wiil fiican, wejiguu furay, Wasiimuu ciyaarsiiyey. Hadda waa kanaa diyaaradan yaraa kusii soconaa. Diyaaradan marar badan waa geeyey Wasiim oo uu kusoo ciyaaray, laakiinse waa isku barees. Xiliyada ciidda iyo ciidda ka horba waxay iska ahayd 20 geni. Marka meeshaasiti kaarkaas yaraa meesha aa gelinay, kaarka waxay ka baxsanayaan 20 geni. 20-ka geni doolar ahaan ma garanayo waxay u dhiganta kuley. Ninkii oo diyaaradda aan ku ciyaarsiinayo waa kan taxadka iska fadhiistay ama sagxadda. Ugu dambeynna way soo dhammaatay, daqiiqad yar lay soconee. Haddana alcaabtan u tagay. Alcaabtan haddii aa u daari lahaa way ka weyntahay, waa aan kasoo waday. Guys, meeshaan waa meesha iga yaabisay. Meeshaan ciyaartan ciyaar halisa waay. Ha ahaato, waxaa meesha iskugu imaaday caruur, caruurtaasoo haddana aad u yaryar. Ma garanayo wixii dhalay, ma aqaani wixii usoo fasaxeenay. Qoftaa ma ujeediin, maasha Allah, way barakeysan tahay, laakiin xoolaheeday wax ka cuntay. Kursigaa deeqi waaye. Haddii nimanka meesha joogeen maaragta iskugu tageen.
Ugu dambeyn waa la saaray. Aday way halgantay, waxay taagan tahay inaa ciyaaraa jirto. Waa la baxay. Aniga walwalaan la ag taaganahay, kaamiradeedu ii daarantahay, ayay kule iima jeedaan, laakiinse aniga meeshaan aan ugu duceynayaa Allah marle nabad ha kusoo laabtaan. Waa waree wuu aan ku hayaa, khaasatan halkaas cunug oo dharka madoow ah aad maaragtay qalbigeyga u cabsanay. Markuu imaaday asaaba doodooyabo, islaantii way ka degtay. Waa kaasaa kursiga, kursidii ayad maba islahabo jaf. Haddana meeshaan aan soo galnay. Intaan anaga waxaa muhiimadeena ay tahay sida uu ciyaaro Wasiim Yare babyga. Meeshaan haddana wiifogaas uu ku haystaa. Mar walba aan keeno wiifogaas ayaan saaraa, sababtoo ah wiifoga xiligiisa ayuu hadda ku jiraa, zaaid uu u yaryahay. Islaanta waa tanaa, gaarigaanay kortay. Ugu dambeyn waxay taagan tahay calaacal ka bacdi ciyaartan inay ciyaarto. Ugu dambeyn ciyaartaana imid. Ciyaartan waa laiskugu tagay tolkii oo dhan, laakiinse waa laiga badiyey. Maadaama laiga badiyey, maxay igu taqaaneen? Waa qaraare. Markaan qaraare waxaan taaganahay maa safaraan iska ahay, waxaan rabay in aan rixlo aado. Rixladeeda iyo waxaasoo dhan waa idinsoo duubay. Nalkii hore waa ujeediin soomaa, waa la damiyey. Ciyaarta ileen dhalinyaraa soo gashay. Wale waxaa maqli jira dhul ninkiisaa yimid. Markii hore nal iftiimaya indhaha naga gelinaya, markii dambe nal qurux badan. Ciyaarta waa kaasaa. Ugu dambeyn waa laiga soo badiyey. Meeshaanaan cunto cuno ugu soo nastay anigoo qaraarsan. Kadibna cuntadeeda markaan cunay, yaa waa kanaahe, mugdigana cunto ku cunoya. Mugdi wax ma ku cunteen calashaan meeshii hore. Cuntada ugu dambeyn waa iskaga soo tagay, boorsadeedan garabka soo saartay, isla caaban guuree rabaa. Waxay iiga shidantahay Iskandariya maalmaha ii dhiman, insha Allah biidnillaah. Soo duceeya. Hadaladii aad soo dhagaysateen, waxaan rabaa in aan isdilo, dadkii oo dhan ayaa i dhibaateenayo, kuwaasoo haba u badnaadaanay in uu iska heeso. Weli waxay ahayn fiidiyooyada uu soo.